Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sameeyey guddi uu ku sheegay Guddiga Qaranka ee Difaaca Madax Bannaanida iyo Midnimada Dhuleed ee Soomaaliya. Guddigan ayaa loo sameeyey sidii ay himilada shacabka Somaliland u burburin lahaayeen, waxaana guddigan Xasan Sheekh ugu talagalay inay hab kasta oo heshiiska Soomaaliya Itoobiya ku burburin karaanba ay sameeyaan. Dhammaan xubnaha guddigan uu magacaabay ku jira ayaa ah qaar neceb jiritaanka shacabka Somaliland iyo dowladda ay dhisteen. Guddigan ayaa waxaa ka mid ah ragga aan magacyadooda iyo heerka nacaybka Somaliland aan halkan idinkula wadaagi doono. Namber 1, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte waxa uu hore u soo noqday wasiir. Waa nin aad u nacab shacabka Somaliland iyo dowladdooda. Master Caynte nacaybka uu qabo shacabka Somaliland waa ninka samaystay macad ka shaqeeya hagardaamaynta Somaliland oo la dhaho Heritage. Macadkan uu isagu sameeyey waa mid ku caana hagardaamaynta Somaliland. Cabdiraxmaan Caynte waa ninka shaqadan uu igmaday Xasan Sheekh, si gaarana loogu xil saaray arrintaasi. Master Caynte waa nin ciil weyn oo uu qabo shacabka Somaliland ay ka muuqato, taasi oon la garanaynin waxaa ku sababay inuu shacab ay dhaqan, diin iyo af wadaagaan xumaanta intaa leeg u qaado. Waxaa kaloo ka mid ah dadka kale ee ku jira guddigan Maxamed Cismaan Jawaari oo hore u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Waa oday da'ah, waxaana intii uu siyaasadda ku jiray ka muuqatay inuu ka soo horjeedo jiritaanka Somaliland. Maxamed Cismaan Jawaari waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta markii ugu horreysay ka soo horjeestay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kaloo xubnaha ku jira guddigan ka mid ah ninka lagu magacaabo Yuusuf Garaad oo hore u soo noqday wasiir. Yuusuf Garaad waxaa lagu xasuustaa necbaashaha Somaliland ee uuna geedna uga soo gaban jirin. Yuusuf Garaad oo dhanka kale hore u soo noqday tafatiraha idaacadda BBC Soomaali ayaa intii uu xilkaa hayay ee BBC da wuxuu ahaa mid uga faa'iidaystay nacaybka uu qabo shacabka Somaliland, iyadoo idaacadda BBC Soomaali ay ahayd muddadaasi mid dhan ka raran oo lagu weeraro qarannimada Somaliland. Yuusuf Garaad waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn uga soo horjeestay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale guddigaasi waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Rooble. Ninkan odayga ah ee lagu magacaabo Faysal Cabdi Rooble ayaa nin sheegay inuu falanqeeyo arrimaha geeska, balse xaqiiqda waxay tahay inuu yahay nin dawakhay. Waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah in Faysal Rooble wuxuu ka soo jeedaa Tuli Guuleed oo ku taala Itoobiya. Faysal Rooble waa nin asal Etoobiyaan ah. Sababta Xasan Sheekh guddigan ugu darayna waa in Faysal yahay nin nacab jiritaanka Somaliland. Faysal oo ah nin Etoobiyaana ayaa maqaalo been abuur ah ku qora baraha bulshada, kuwaasi oo uu kaga hadlo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin ninkan ka soo jeeda Itoobiya taariikhdaasi wuxuu u qoraa sida uu isagu jecel yahay, badankooduna waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Xubnaha kale ee ku jira guddigan isla sidaasi si la mid ah ayay kala siman yihiin nacaybka ay u qabaan jiritaanka shacabka Somaliland iyo dowladooda. Inkastoo xubnaha kale ay yihiin qaar aan magac weyn ku dhex lahayn Soomaalida, haddana waa qaar iyagu laftooda arrimahan aan sare ku soo sheegnay kala siman xubnaha kale. Waxaana ka mid ah xubnaha kale ee ku jira liiska guddigan Doctor Maryan Qaasim Axmed, wasiir hore, waa xubin. Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiir hore, xubin. Cali Xaaji Warsame, wasiir hore oo Puntland, xubin. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, xildhibaan, xubin. Jaamac Maxamed Askar, xildhibaan, xubin. Ciid Maxamed Bedel, danjiro hore, xubin. Dhammaan xubnahaasi ayaa Xasan Sheekh u xushay burburinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo isagu ku fashilmay is-hortaagiddan ayaa markani door bidaya bal in guddigan uu magacaabay ugu yaraan xal u keenaan. Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii Somaliland iyo Itoobiya heshiiskan kala seexdeen waxa uu dirayay qayladhaan ku aadan waddamada caalamka bal inuu helo waddan garab ku siiya is-hortaagga heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, balse arrintaasi iyadaa quus ayuu hadda ka taagan yahay Xasan Sheekh. Heshiiska Somaliland Itoobiya ayaa dhanka kale gabagaba ku dhow. Gudoomiyaha guddiga farsame ee heshiiskaasi Somaliland iyo Itoobiya, Baashe Cawil, oo dhowaan ka hadlay dhammaystirka wejiga koowaad heshiiskan isfahan ee Somaliland Itoobiya, ayaa sheegay inay Somaliland qabsatay shirkad caalamiya oo qareen ah oo Ingiriis ah oo Somaliland ka taageeri doonta hannaanka sharci heshiiskan una soo diyaarin doonta heshiiska kama dambayska ee Itoobiya la gelayso.
Geesta kale waxa uu sheegay in heshiiskan la dhammaystirayo labada dhinacba marka ay soo diyaar garoobaan ay dhinacyadooda ka soo dhammeeyaan. Waxaana uu sheegay inay si dhaqsaa u fulayo kana nixin doonaan cadowga Somaliland. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu sas ka qaaday heshiiskan Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Intan ayaanan xogtan ku soo koobayaa. Hamogaan haddii aad ku cusub tahay janaalka Xogta Qarsoon ee subscribe dhahdo, furana gambaleelka si ay kuu soo gaadha xogaha dambe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.